Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimmada Soomaalida kuwooda ugu magaca dheer ayaa booqday dhismaha masaajidka Nasrudiin ee ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Sheekha oo ka mid ahaa culimmadii baaqa u dirtay ummadda Soomaaliyeed si ay uga soo qayb qaataan dhismaha masaajidkan markii koowaad ee la waday qaadhaan ururintiisa, waxaanu sheekhu soo dhoweeyey halku maraya masaajidkani, isagoona sheekhu u mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay qaadhaanka masjidkani iyo welibana guddiga gacanta ku haysa dhismaha masaajidkani. Ugu dambeynna wuxuu sheekhu fariin u diray dhammaan ummadda muslimiinta oo ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan inta hadhay dhismaha masaajidkani.
Raxiim, sal allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadle marka hore gurigiini sii inoo dhodhoweeyey ama meel wanaagsan uu inoo marayo. Idinkuna waa mahadsantihiin guddida ka shaqaynaysa iyo qolada dhisaysa iyo qoladii abaabushayba. Dadweynaha lacagta soo bixiyey aadka u dadaalay sida dhaqsaha ah, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaynu baryaynaa inuu xoolahoodii u barakeeyo, bedel khayr qabana Ilaahay uu siiyo. Wixii loo dhaqaaqaaba sidaasay ayay u hagaagayaan markuu yahay waxaad u dhaqaaqday wax khayr leh, siiba guri Ilaahay. Markaa dee halkii markii hore ay taagnayd iyo maanta aad bay u kala duwan tahay. Mashruucana sidii loogu talagalay buu u socdaa. Dabaqii koowaad baa iminka dhowaan la shubayaa, kuwa kalena way daba socdaan. Marka waa mahadnaq in laydiin mahadnaqo dadkii maaragtay soo bixiyey xoolahan, iyo inaa ogaataan dee wixii sidii loogu talagalay inay u socdaan. Markaa runtii waa wax lagu farxo weeye. Meel aadu dadku u saxmad badan oo suuq xagga cibaadada ah leh ama ajar badan lena way laga helayana waa ku yaallaa masaajidku. Afarta dhanba dee guryi baa soo cidhiidhiyey, ummad badanna way joogtaa. Marka jazaakum allahu khayran, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaas ka hadlay imaamka masaajidka Nasrudiin Sheekh Maxamed Axmed oo si ballaadhan ugu mahad celiyey Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo kaalintuu ka qaatay dhismaha masaajidkani, isagoona ugu dambeyntii imaamku sheegay in laga qayb qaatay inta hadhsan ee dhismaha masaajidkani.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan joognaa masjidkii Nasrudiin ee ku yaalay magaalada Hargeysa, gaarana xaafadda Daami. Waxaana soo booqday sheekhiini Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo Ilaahay khayr badanaa siiyee masaajidkan sabab u ahaa inuu dhismo, juhdi badanna geliyey. Aad iyo aad baanaanu sheekha uga mahadnaqaynaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.